Halkan idinka caayi mayno, waxba idinka odhan mayno waxun. Idinku ha iscaayina oo qiimihiinna ha ridina oo in dhulka laydin jiijiido iska ilaaliya idinku. 8 bilood ayaanu maqlaynay shuuq halkan awal iyo lagu hadal hayo, muxuu ahaayey, metelaad beena oon waxba ka jirin. Hudheel baa laga soo sheekeeyey, wax kalaa laga soo sheekeeyey, maantana waxaa laga sheekaynayaa Xawaadlaa shir lagu qabanaya. Iyo qaayaha badan leh ee beesha Subeer Awal ka wakiilka ah, waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, intaa markaan salaanta odayaasha ku dhammeeya ama cuqaasha, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo howlwadeennada dowladdaan salaamaya. Intaasi markay intaa tahay, waxaanu isugu nimid oo aanu ku shirsannahay nabadgelyada dalka aanu ku noolahay ee noloshayada ah, gaar ahaan inta aanu degno Awal Sheekh Isaxaaq. Inta aanu degno nabadgelyadiisa ayaanu mas-uuliyaddiisa sii qaadaynaa ama aanu ka hadli doonnaa. Waxaanu leenahay hawsha 8 bilood ayaanu maqlaynay shuuq halkan awal iyo lagu hadal hayo, muxuu ahaayey, metelaad beena oon waxba ka jirin oo lagu metelayo, muxuu ahaayey, maalin walba waxaan awal qaban oon aan istaahil ku ahayn. Waxaasi muxuu yahay? Hudheel baa laga soo sheekeeyey, wax kalaa laga soo sheekeeyey, maantana waxaa laga sheekaynayaa Xawaadlaa shir lagu qabanaya. Markay bilaha iyagu toosnaayeen Xawaadle shir kumaanaan qabsan jirine, annagoo sharaf leh oo qiimo leh oo qaaya leh ayaanu hudheellada kuwa ugu sarreeya aanu ku qabsan jirin. Qiimo dhac, hoosu dhaca ayaanu u arkaynaa. Waxaa idaacadaha laga tabinayo waxaanu u arkaynaa reerka magaciisii oo la baabiinayo. Halkaa waxa lagaga dhawaaqay shir maahee, waa dagaal. Waanu ka soo horjeednaa, dhicina mayso. Waxaan leeyahay sulaadiinta, sharaf baad leedihiin, qiimaad leedihiin. Halkan idinka caayi mayno, waxba idinka odhan mayno waxun. Idinku ha iscaayina oo qiimihiinna ha ridina oo in dhulka laydin jiijiido iska ilaaliya idinku. Waxaan intaa ku daraya, intaa waxaan ku daraya, cuqaaley, waxaa laga yaabaa niman ehela oo isku reera ayaynu nahay oo majority-gu Sacad Muuse yahay ayaynu nahay. Ragba iminka waxaa laga yaabaa hawshan iminka la sheegayo inay cuqaasha badhkeed inay la socdaan, waa suuragal. Annagu laakiin lama soconno. Wallaahi inaan waxba lay ogeysiin. Lafdhabar baanahay, laan baanahay dheer oo aan muxuu ahaayey aan la tasayn baanahay. Wallaahi inaanan war iyo wacaal ka hayn, oonan ogeyn, oonan la socon waxa dhacaya. Haddii xabad la bilaabana waa laygu bilaabayay uun. Haddaanan maanta halkan imane, waxa laala waxaan ka ogahay oo aan shuraako kula ahay ma jiraan. Ha la soo gaabiyaa la yidhi. Waxaan ku soo gaabinayaa, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, haddaynu wax u kala baahannahay innagu, shirkani markuu dhammaado xidhiidh aynu yeelanno, sidii Habarawal isugu soco jirtay aynu yeello, aynu xidhiidh yeelanno. Halkan haddaynu iminka isugu nimaadno innagoon xidhiidh lahayn, rag baanu isku dhici gaadhnay. Raggaana waxaan ka bixinayaa isku dhacii aanu isku dhici gaadhnay ama hadalkaygiina cuqaashana raalligelin baan ka siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.